Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ku howlan sidii caadada u ahayd diyaarinta goobaha kala duwan ee lagu oogi doono maalinimada berri salaada Ciidulfidriga, iyadoona sanadkani lagu sameeyey dardargelin intii hore ka badan hagaajinta barxadaha iyo garoomada kala duwan ee lagu tukan doono salaada Ciidulfidriga, kuwaasi oo ah 20 goobood oo shaqada laga wado ay dowladda hoose xilli horeba bilowday. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka degmada Burco Mustafe Maxamed Muuse Calas oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa u kuurgalay habsami u socodka shaqada, iyagoona ay uga warbixiyeen agaasimayaasha howlaha guud iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose.
Waxaanu maanta joognaa goobihii lagu oogayey salaada ciidda, diyaarintooda ku jiray wiiggii u dambeeyeyba. Goobaha waxaanu iminka usbuucii u dambeysayba ka diyaarinaynay, hadday noqoto Garanwaa, hadday noqoto Simis, hadday noqoto Rusho, intaba si wanaagsan oo aad iyo aad u heer sarraysa ayaan u diyaarinay dhammaantayo.
Waxaa ka mid a garoonka howlaha guud, waxaa ka mid a garoonka Xuseen Kenyatta, waxaa ka mid a garoonka Tuura Tuuraale, waxaa ka mid a garoonka Beel, waxaa ka mid a stadiumka Alabsi, waxaa ka mid a Ina Wadaadid, waxaa ka mid a Sayladda, waxaa ka mid a 15 May ama Sheekh Cismaan Nuur, waxaa kaloo ka mid a meesha lagu dhaho Sheekh Bashiir oo lagu tuukanayo iskuulka gudihiisa, isagana garoon weyna. Masaajidana waxaa ka mid a masaajidka Tabliiqiinta, Muse Jaamaca, sidoo kale Ramadaan, masaajidka Ramadaan iyo Khaalid bin Walid. 20-ka goobood waa goobaha la doonayo in laisugu yimaado, laga wada oogo salaada ciidda.
Mayirka degmada Burco Mustafe Maxamed Muuse Calas iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa dhankooda ka hadlay kormeerkani kala duwan ay kusoo sameeyeen goobaha maalinimada berri lagu oogi doono salaada Ciidulfidriga.
20-ka goobood ee agaasimayaashu ay sheegeen, sidaa ay u kala sheegeen baanay 20-ka goobood kala yihiin, waana wada diyaar. Qashin, qori, digo iyo geed intuu doonaba ha ahaadee waa laga qaaday oo waa laga nadiifiyey. Rushadiina badhna way ku dhammaatay. Kanaynu taaganahayna waa aragtaan calaamadintii laymanka lagu tukanayey iyo rushadiiba inay ku dhammaatay. Marka waxaanu ummadda reer Burco leenahay iyo kuwa degmada Burcaba ciid wanaagsan, Ilaahay camalka haynaga aqbalo. Fariinta ugu dambaysaan leenahay waxaa weeye, ummad yahay reer Burco, waxaanu mar walba ku celinaa oo fariin kasta oo aanu jeedin la raacaynaa goobaha caamka ah, sida goobaha aan imika cibaadada lagu oogayo, marna lagu cayaarayo, marna la isugu imanayo, sida sayladda xoolaha ee aynu wax ku iibinayno. Waxaanu idinka codsanaynaa, weli codsi baanu ku wadnaaye, inaad qashinka iyo qarmuunka iyo waxyaabahan guryaheenna u quuri weynay inaad ka daysaan. Sidoo kale waxaanu adkaynaynaa shirkadaha labada ah ee qashinka idinka qaada ee waxa ay guraan ay qashinka tahay inaad khidmadda yar ee lacagta ah ee xaqal miskiinka ah aa u quudhaan oo aa siisaan.
Runtii anugu waxaan hambalyaynayaa uun dowladda hoose oo dhammaantood u heegana sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkoodii, ay u diyaarin lahaayeen dhulkii ciidda lagu tukanayey, diyaariyeenna kormeerna iminka aanu ku marayno oo si maalmaha qaarkood sidii dhici jirtay. Runtii waa arkaysaanoo calaamaddii waa ku dhan tahay, nadaafaddii si fiican baa looga shaqeeyey. Ciid mubaarig baan leeyahay, ciid, ciid, ciid mubaarig. Ilaahay ciiddaa ciiddeedana khayr iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Dowladda hoose mar labaad baan hambalyaynayaan leeyahay, hawshii laydinka baahna waa haystaan hadda, ku sii wada. Waada hambalyanaya, in badan baynu iscalaanane, shaqadiinni waa haysataan hadda, Ilaahayna ha idin fududeeyo. Dadweynaha reer Burcana waxaan ka rajaynayaa inay sida iminkaba idinla shaqeeyaan.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si weyn ugu howlan diyaarinta garoomada iyo sidoo kale barxadaha kala duwan ee salaada Ciidulfidriga lagu oogi doono maalinimada berri.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.